Guurka xilli walba kusoo aadi karaa, xilli Shacbaan, xilli Ramadaan, xilli walba kusoo aadi karaa.
Bisha Shacbaan waxaa loo arkaa xilli ku habboon guurka, iyadoo lamaanaha qaarna ay u doortaan inay aqalgalaan bishan si ay ugu diyaargaroowaan bisha Ramadaan.
Maxaa keena ragga haayo waxay rabaan Xaliimo ee ku afuraan mar walba ee yani afur u diyaarisi iyo hadhow 30-ka beri markuu dhamaada inay danahooda ka raacdaan ayaa iskeelaya.
Waa guur danaysi ku salaysan, oo danaysi wuxuu ku salaysan yahay maadaama halkaa bil qofkii uu isdhahaya kaga bax.
At least haddii xataa Ramadaan kadib ay kala tagaan, waxaan fiirinaynaa inta ay wada joogeen maxay sameeyeen, gogol xalaal ah iyo owlaad xalaal oo soo biirtay, sooma?
Si kastaba ahaatee, dhaqankan Faadumo Soonqaad waa mid inta badan bulshada ay ku kala aragti duwan tahay. Su'aalo iyo shaki badan ayaa ku hareeraysan. Soo ma ahaynin marba hadduu yahay guur xalaal ah inaan ku taageerno guurka?
Wax Faadumo Soonqaad lalahay ma jirto. Dadka waxay ugu aadinayaan bishaas bil kheyr qabta inay yahay, ajir walboo la sameeyane oo laba jibaar maayo. Shaydaanka hala dilaalan lahay markaasoo kalena wuuna maqan yaho, asoo xirxiranaa si fiican loo garaaca oo tabar lahayn.
Horta ereyga Faadumo Soonqaad haddaa si loo fiiriyo way saxan tahay, ma fahantay? Sababtoo xilliyada aad oo guurka u bataa. Midda labaad, raggana wayba isku soo aadiyaanba xilliga soonka leyba isku soo aadiyaan, ma fahmino? Dhalinyarada xitaa shukaansiga waxyaabahaas xilligan ay badiyaan. Marka wallaahi Faadumo Soonqaad waxaa dhihi lahay gabdha waa loo soo tashtay xilligaan le, maxaa horta guurka loogu soo aadiyaa mar waliba wuu badan yahabo. Waa aragti la iska dhahay, waa dhowta waa isla jiri karaa, laakiin in horta soonka laiskaga gudbaayo waa arrin cad.
Iyahow kolley magacaas aniga dhowaanahan aan maqlay Faadimo Soonqaad. Dadka qaar waxay u yaqaanaan Xaliimo Xagaa. Marka magacyo badan oo loo yaqaanaa jira, hadba waxay ku xiran tahay deegaanka markaa la joogo. Bisha Ramadaan dadka iskaabulada ah nolosha aaday ugu adkaataa, sababtoo ah makhaayado ma furna. Dadka qaar waa dad xanuunsan oo gaas ama cudurro kale oo ama dhiikar ama wax lamid ay qabaan. Marka qofkii markuu maalinkiina soomo, habeenkiina afur iyo casho u baahdo, waxaa ku dhacaysa makhaayadna uu wax ka cunaayo, waxaa dhacaysa in ma aragtay waxa waaye xanuun uu ka qaado. Marka waxaan dhihi karnaa waa guur danaysi ku salaysan, oo danaysi wuxuu ku salaysan yahay maadaama halkaa bil qofkii uu isdhahaya kaga bax, Ramadaanka markuu dhammaadana qofkii wuxuu rabaa gabadha inuu furo. Marka waxaa la dhihi karaa guur danaysi ku salaysan waay.
Wax Faadumo Soonqaad la dhaha ma jiro, qalad waa. Qof walba waqtigiisa iyo calafkiisa ku guursanaa. Maxaa leeyahay, sidoo kalena waxaa jirto hadalka Soomaalida ay dhahaan oo Shacbaanka kunaa dhimato, kunaa dhalato, kunaa aroosto. Soo qof walba waqtigiisa oo Ilaah ugu talagalo guursanaa, ka horna waa la guursadaa. Shacbaankana sidoo kale wuu badan yahay, waa la ogyahay, laakiin inay qaldantahay ogaa. Ani ahaan weli ma arkin wax oo gabar in la guursado keliya bishan la qabay kabacdi lasoo furay, sababtoo ah qofkan gabadha guursada asaba qarashaa gala ma ogido, ma ogolo. Marka hal bil keliya la isqabaa lasoo furaa, wax qaldan waa waxaas. Waxay aaminsan yihiin ragga Soomaaliyeed waa